Arijit Singh wuu ooyey, wuu baryootami Salman Khan, walaalkeyga, adiga kaftanaa ii tiray, ma huruday? Anigana waxaan ku dhahay idinkaa iga hurdiisiiseen, raalli noqo, horumarkeyga ha burburinin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, waa mar kale, mar kale hee iyo Macalin JK hee iyo seeftiisa. Halkaad igala socotaan waa Sheeko Yar Official channelkiinan oo idin hogaamiye Macalin JK. Alaba waxaad iga barateen dhac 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 hadba meel sida jar oo kale inaa idinka siiyo, maadaama beryahan ay badatay eedeyntaydii la yiri maclimuu agtarda le maakaad leeyahay heesayaalka aawi. Waxaan filaa in aan soo qaadanayno fanaaniinta da'da yar, misna xidigaha noqdeen, misna hoos u dhaceen iyo sababtoodii. Faniskeyga waxaa leeyahay meel walba aad joogtid, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhan, muslimka guusha Allah siiyo, muslimka guusha Allah siiyo, aamiin yaa rabbi Allah. Inta xanuunsan Ilaahu caafi, inta dhimatina Ilaahu u naxariiso. Waa tahay asxaabay, dada ay dhahaayaan hadhow filna ka hadloosaa, maxaa u duceeyey? Labay kala tahay, labay kala tahay baari. Marka waxaan rabnaa in aan taariikhda mar walba markaa idin dhahayo asxaabay, commentiga qof walbo dooqiisa ama wuxuu asaga rabo in laga jaahil bixiyo amaba looga sheekeeyo amaba sida ay tahay, commentiga ha laygu reebo. Sheeko Yar Official commentiga ha laygu reebo taariikhda aad rabtiin, haddii heese rabtiin, haddii ay tahayna xataa filimaadka, intaba waa la badan yahay. Qof walba isku dooq maaha dadka, qof walba dooq ayuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay diyaara idin ahay dhan walbo inaan ka hadalno. Waa tahay, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno taariikhda Arijit Singh. Arijit Singh waa fanaan weyn, waa fanaan la yaqaano dalka Indiyana aad u gilgilay waqtiyada oo masraxa uu saarnaa, sababta uu masraxa uga baxay iyo dhibaatada qabsatay iyo siduu dhibaatada ugu soo galay heesaha iyo rafaadka uu u maray iyo sida fudud
बिन अब रह नहीं सकते तेरे बिना।
Oo horumarkiisa uu ku baaba'ay. Waa tahay, Arijit Singh aqoon ayaad u leedihiin, waa fanaan aad u weyn, balse taariikhdiisa aan ka bilaabo. Arijit Singh yaraantiisa wuxuu ku hami dheeraa in uu heesaa noqdo. Walaalihiisa waa heesaa, waa fanaaniin asaga, balse wuxuu ku hami weynaa in maalin un ay noqon doonto maalintiisa oo uu ka dhex heesi doono aktarada waaweyn, amaba aktarada waaweyn heestiisa in loo dhiibo ay ku luqeeyaan. Baba Arijit Singh dadaalka uu sameeyey, ugu horeyn wuu socday, wuu socday, wuu socday, balse markuu yimaaday finalka waxaa soo baxay meel la dhahayo final, full and finale, macnaha qofka la xulanayo meeshaas markuu ka baxo toos wuxuu aadayaa Bollywoodka. Arijit Singh asagoo faraxsan in uu finalkii soo gaaray ayuu heese ka qaaday finalka, misna wuxuu noqday qofka sideedaad. Wuu ku dhacay Arijit Singh niyad jabka uga xumaa, inta dadaal uu soo sameeyey, inta dadaal uu soo maray, inta rafaad uu soo maray, finalkaas uu yimid, markii uu qaybta sideedaad galay uu niyad jabay oo heestii xataa asaga meesha uu ku soo fuulay uu ku dhaartay dib dambe inuusan u luqaynin heestaas. Qofka waa niyad jabi karaa, sax waay, laakiin qaybta koowaad haddaad geshid nasiibkaa ku saaciday, tan labaad sidoo kale, tan saddexaad xataa sidoo kale waad gudubtay, waad tegi kartay Bollywoodka. Laakiin qaybta sideedaad Bollywoodka iska dhaafay, xataa tiyaatarada ma lagu ogol inaad ka heystid. Cunuga wuu niyad jabay. Hooyadiisa waxay go'aan ku gaartay In gacanta ay ku qabato. Waxay tiri, "Bal fiiri meesha shalay aad joogtay iyo maanta meesha aad timid." Hooyadiisa, hooyo waa hooyo. Aabbaha wuxuu yidhi, "Bal fiiri, waxaan rabay inaan kaa dhiga ayaa diiday, heesaayaa dooratay. Bal maanta jabka kuugu dhacay niyo, weligaagaba wax ma qabanaysid adiga." Laakiin hooyada dhexday ku xiratay, abtiyaalkiisay dhexda ka gelisay, muusigaa la baray. Kow heeslaa mahanino, muusigaa la baray, abtiyaalkiisaa dhexda laga geliyey, organaa la baray, gitaara la baray, waxaa la baray corneta la maray, adigaa la baray, waxaa la baray violina la baray, waxaa la baray. Alxaasil kalaam, inta nooc music ayaa cunuga waxaa laga soo saaray muddo gaaban gudaheeda director music in uu noqon karo. Dhanka heesaha xooggay saareen abtigiisa. Waxaa la soo gaaray sanadkii afaraad, haddana finalka lagu qaadanayo, Arijit Singh wuu soo dhexgalay finalka. Markuu yimid, wuxuu noqday qofka ugu horeeya la guddoonsiiyo hadiyadda oo number 1 uu galo, ayagoo meesha fadhiya fanaaniin waaweyn, Kumar Sanu, Sonu Nigam, Udit Narayan iyo weliba Asha Bhosle. Fanaaniin waaweynaa fadhiyeen. Lagu guddoonsiiyey bilad sharafa, waana lagu qaatay in uu geli karo Bollywoodka. Heese badan ayuu qaaday, heese badan ayuu qaaday oo super hit u noqdeen, laakiin hasha hees international u noqotay oo dalka Indiya iska daayay, meel walbo qabsatay, oo xataa luqadooyin badan lagu wada qaaday, Ingiriis, Carabi, adiga wax badan. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा. Heestaasaa waxay u noqotay middii asaga inta dhulka ka qaaday hawada sare geysay. Arijit Singh wuxuu noqday heesaa caana international, balse heesihiisa kale, inkastoo asaga heestaas markuu qaadayay director musicna uu ahaa, waa nin heesaa, waa nin muusigiista ah, waa nin director music, wuxuu noqday qof aan la qaban karin. Super hit ayuu noqday. Asaga iyo Atif Aslam way tartamayeen, way tartamayeen. Heer waxaa la gaarsiiyey heesihiisa in meel walbo markay ugu yartaa lagu yidhi 20 milyan oo koobi ayaa gadmaysay. 20 milyan oo koobi inta miyay ku taallaa? Cunuga waa kala kacay. Markii dambo, walow aniga taas aana ku taageerin actorkaas weyn oo ninkaas hoos xoogaa yar u dhigay aana ku taageerin, laakiin wax walba waqtigay leeyihiin, soomaa? Wax walba waqti ayay leeyihiin. Waxaa jirtay marka Arijit Singh mar koobka la guddoonsiinayay oo ifa ay joogeen Salman Khan, Shahid Kapoor, heblo jini heblo mala maqna, mala maqna, saasaa loo buuxin. Arijit Singh ayaa lagu magacaabay in uu sanadkaas koobka leeyahay. Isagana wuu fadhiyaa Arijit Singh. Salman Khan ayaa ku magacaabay. Qofka markii la magacaabo, qof waxaa jira isla markii baf dhahayo, stageka imaanayo, oo iyo qof markii la magacaabo xoogaa yar naxtin uusan filaynin. Yarka wuu naxay. Sanadkaasna inuu asaga koobka ku darsanayo maba uusan jirin xisaabta. Naxdin ayuu la qaboobay.
Baaruu fadhiyey, way u ahaan weysay. Salman Khan, Salman Khan nin bini aadana ahaan jirtay oo dadka taageero oo dadka garab siiya. Tan say kaa noqotay, saaxiibo, say kaa noqotay? Wuxuu yidhi: "Waryaa Arijit Singh, waan kuu dhawaaqay, maxaa dhacay? Ma huruday?" Qofka waa soo daahi karaa ilaa stageka uu kasoo korayo. Ninkan wuu naxay, laba filaanay ku noqotay sanadkaas inuu haddana asaga qaadanayo. "Waryaa, ma huruday?" ayuu yidhi. Asagana si kaftan wuxuu yidhi: "Idinkaaba hurdada iga keenteen." Kelmadaas, "Idinkaa hurdada iga keenteen," uu yidhi oo kaftan ah weliba. Macnaa hadalkayna miyaad ku huruday? Bini aadan waa uu gafi karaa Salman Khan, bini aadan xun waay, laakiin ma ahayn cunugaas horumarkiisa taas inuu ku burburiyo. Arijit Singh uu yidhi: "Ma aniga kelmadayda yaa ku huruday?" Usha ku dhacday Arijit Singh maalintaas. Heesi uu lahaa xataa Salman Khan asaga uu ka qaaday oo u diyaariyey Salman Khan in filin uu ku jiro, Salman Khan amar ayuu ku bixiyey heesihiisa dhan in la wada tirtiro. Arijit Singh meel walba uu ka heesaayin in uu ka joojiyo. Saxadda hoose ayuu soo istaajiyey. Arijit Singh wuu ooyey, wuu baryootami: "Salman Khan walaalkeyga, adiga kaftanaa ii tiray ma huruday, anigana waxaan ku dhahay idinkaa iga hurdiisiiseen. Raali noqo, horumarkeyga ha burburinin." Wuu tuugtamay, waa kuu soo saaraa gabalkan, arag. Balse Salman Khan wuu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Ushaan way kugu dhacday." Arijit Singh horumarkiisa iyo taariikhdiisa sidaasay ku baaba'day. Waa tahay marka asxaabey, aniga qofkii qalad sameeya waa sheegaa. Shahrukh Khan ahaado, Salman Khan ahaado, Amir Khan ahaado, Faatima Khan ahaato, Axmedow Khan ahaado, kulli waa sheegaa. Aniga Salman Khan qaladkaasuu sameeyey oo miskiinkaasi horumarkii uu kusoo dadaalay uu dhulka ku dhuftay. Asalaamu calaykum.